Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 5-ta bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxay noqon doonaan, iyadoo la filayo 14-ka iyo 15-ka bishan May aynu ku jirno Madaxweyne Trump inuu booqdo Shiinaha, ayaa Iiraan waxay kasii hormarisay wafdi oo markaa halkaa sii tegi doona si ay macluumaadka dagaalka iyo wadahadallada u siiyaan Shiinaha. Wafdigaas waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo goordhow ka ambabaxaya magaalada Tahraan. Haddaba tafaasiisha kulamada ka dhici doona China iyo warar horudhaca oo la helay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo amar ku bixisay in godadka dhulka hoostiisa ah la diyaariyo oo la furo, iyadoo laga baqayo saacadaha soo socda dagaalkii Iiraan inuu dib u qarxo. Maraykankana safaaradooda ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayay ugu baaqeen muwaadiniintooda halkaa jooga inay deg deg uga baxaan. Xaaladda oo cirka sii gashay waan idiin hayaa. Iiraan oo ka hadashay lix doomood oo yaryar oo Maraykanku ay sheegeen inay burburiyeen waxay ahaayeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo wararkii Hurmus wixii soo kordha ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanto Talaadaha. Waa barnaamijkeena labaad, taariikhduna waa 5-ta bisha May sanadka 2026. Dhammaan qodobada aynu idinku soo gudbinayno barnaamijka waxay yihiin wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, sida ay wax u socdaan. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya. Safar ayaa la filayaa bishan 14-keeda iyo 15-keeda inuu ku tago dalka Shiinaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Arrimo dhowr ah oo siyaasaadka caalamka oo ay ku jiraan arrinta Iiraan iyo warbixino kale ayay u socdaan inay halkaa kala hadlaan madaxda Shiinaha. Iiraan iyaduna waxay sii dirsatay maanta oo baxaya oo Shiinaha sii aadaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Cabaas Caraaqji wuxuu la sii fadhiisan doonaa madaxda Shiinaha. Wixii warbixin ah iyo xaalku meeshuu marayo iyo wixii oo dhan ayuu kasii hormarin doonaa. Shiinaha oo xog fara badan haya oo waxa la isku hayo, waxa kale kulli wixii oo dhan xogtiisa haya ayuu Trump tegi doonaa. Trump ujeedooyinka ugu waaweyn ee qodobadiisa waaweyn waxaa ka mid ah in Shiinuhu qayb ka qaato sidii Iiraan loo cadaadin lahaa oo ay u furi lahayd marinbiyoodka Hormuz. Haddaba marka sheekadaasu marka waxay ka mid tahay game siyaasadeeda la yidhahdaa, ciyaar siyaasadeed Shiinaha marka lagu kala tartamaya. Iiraan haddayba sii aadayba, ninkan markuu imaanayo Shiinuhu xogta waa haystaan. Marka meeshaan hawl badanaa socota. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa kusii jeeda maanta waddanka Shiinaha ka hor kulanka naadirka ah ee ay yeelan doonaan Trump iyo Xi oo ah labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay boggeeda Telegramka kusoo qortay in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji uu aadi doono maanta magaalada Bakiin ee caasimadda dalka Shiinaha maanta oo Talaado ah. Haddaba waxaa la sheegay inuu halkaa wada hadallo muhiima kula yeelan doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iyo waxyaabaha ka dhexeeya labada dal. Safarkan ayaa wuxuu kasii hormarayaa safar madaxweynaha Maraykanka uu ku tegi doono Shiinaha maalmaha 14-ka iyo 15-ka bishan aynu ku jirno ee May ayaa la sheegay. Waaye marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Waa ciyaar siyaasadeed. Shiinuhu waa awood weyn, marka waa lagu kala tartamayaa. Trump dacwo u socdaa, kuwaana kasii hor dacwoonay, marka waa laysgaadayaa meeshaan. Hawshaasu halkaasi mare. Dhanka kale, Israa'iil waxay leedahay saacadaha soo socda, wakhtigay doonto ma naqaano ay dhici doontee.
Waa laysku bilaabi doonaa. Marka amar waxay ku bixiyeen dowladaha hoose inay furaan dhulka hoostiisa godadkii dadku ay ku carari jireen markii dagaalka uu dhaco. Macnaheedu muxuu yahay? Dagaalaa soo socda, ha la hagaajiyo hoos, deg deg dadkaa loogu diyaariyay yidhaahdeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, waxaa la sheegay iyadoo loo diyaargaroobayo dagaal, Israa'iil waxay gashay heegan, waxayna furaysaa malaaji'da ama godadka dhulka hoostiisa ah oo dadka loo furayo. Haddaba ciidamada iyo sirdoonka ee waddankaasi ayaa xaaladda waxay sheegeen inay tahay meeshii ugu halista badnayd inay hadda joogto, oo la filayo dagaalka inuu dib u qarxo oo dagaal culus uu halkaa ka qarxo. Waaye marka Israa'iil waxay leedahay meeshaas wax rajaa wadahadal dambaa ma soo socdaan, jugtaa la iska geli doonaa. Barnaamijka kii ka horreeyay waataan kusoo qaadanay in diyaaradaha Maraykanka ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale iyo kuwo kale Israa'iil lagu sii diyaariyey oo halkaa ay diyaar ku yihiin oo ay doonayaan inay dagaal markaa ka qayb galaan. Haddaba dhanka kale waxaa arrintaasi kasii daray safaaradda Maraykanka ku leeyahay Baqdaad ayaa war soo saartay goordhow. Waxay tiri inta hawadu furan tahay Ciraaq, qof kasta inuu ka cararo waaye, qoysaska dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya safaaradda waa inay deg deg uga baxaan. Arrintaa marka maxaa keenay? Khataraa dhalan doontay leeyihin. Hawadu sidaa ma ahaan doonto, gantaal wiifaya iyo diyaarad daroona bilaaban doona mar dhowa, marka waa in laga baxaa. Marka arrinkan marka dhowr jeeroo hore safaaradan marka ay soo saarto digniinaha noocana dagaalka waa bilaaban jiray. Hadda marka ma sidii oo kalaa mase kalaa lama yaqaano, laakiin amarkii way soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqday dadkeeda inay markaa deg deg uga baxaan waddanka Ciraaq oo ay inta hawadu furan tahay halkaa isaga cararaan. Ma ujeedaa? Marka waxaasoo dhan waa ififaalo muujinaya khatarta iyo dagaalka inuu soo dhowaaday oo meel maaragtay halisa marayo, in dagaalkii uu dib u qarxo ayaa laga baqayaa. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaanaa leeyahay ififaalo aan wanaagsanayn oo dagaal ah ayaa soo socda. Dhanka kale, Maraykanka shalay gelinkii dambe waxay sheegeen lix doomood oo kuwa yaryar oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin inay burburiyeen. Laakiin waxaa hadda war soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen shan qof oo masaakiina oo rayda ayaa disheena dheheen. Doomahaasuna kuwii ilaalada kacaanka Iiraan ma ahayn, doomo yaryaroo dad shacaba ay wateen ayaa duqayseen, waana laydinka jaasin doonaa dadkeenna oo aad disheen. Marka maxay yidhahdeen? Doomaha la duqeeyey annaga malihin, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, laakiin dad rayida oo Iiraaniyiina watay, meelahaasay wax ka wateen oo howlo iyo maaragtay baddaasay isaga mushaaxayeen, halkaasaa ku gubteen. Marka jawaabteeda waa laydin siin doonaa. Waxayna caddeeyeen shan qof inay ku dhinteen weerarkaas Maraykanka doomaha ay ku qaadeen. Haddaba markaan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Alqudus, wuxuu leeyahay warbaahinta Iiraan ayaa goordhow sheegtay inay dhinteen shan qof oo rayid ah weerar ay Maraykanka ku qaadeen doomo yaryar oo markaa marayay badda. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa beeniyey doomahaasi inay iyagu lahaayeen, balse waxay sheegeen inay ahaayeen doomo dad shacaba ay wateen, Maraykankuna uu dadkaa shacabka ah laayay sida ay sheegeen. Waay marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasi mare. Marka wararkii ugu dambeeyay Hurmusna waxaa leeyahay weli waa takaata, waay wax kala socda male. Warkii uu Trump yidhi waa la furaa iyo ma xoogaan ku wadaynaa maraakiibta meesha ku xayiran iyo wax ka jira ma jiraanaan leeyahay. Weli wax meesha kala socda ma leh. Iiraan annagaa meeshaan ka atooray taagan tahay. Wararkaasa iyaguna soo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa wixii akhbaaraada oo cusub intaynu barnaamijka ku jirnay wixii soo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba intaynu ku jirnay barnaamijka ayaa warar cusub soo dhaceen.
Imaaraadka wasaaradooda gaashaandhigga ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leedahay gantaalo iyo drones ayaa nala ku soo weeraray, haddeer ayuu socdaa ay leedahay dagaalka, waxaana nagu soo qaaday Iiraan. Waxaana hadda la maqlayaa meelo kala duwan oo dalka Imaaraadka ka tirsan qaraxyada iyo sawaxanka madfaca, haddii uu yahay wax soo dhacaya iyo wax kan ka hortegaya ah ayaa la maqlayaa leeyahay. Imaaraadka dhibaata haysataa. Xalayna waa tii jugta laga geliyey Iiraan, ay saaka tiri annaga manihin, Maraykanaa jugta kaa geliyey ayagoo, laakiin waxay taagan yihiin Iiraanana garaacaysa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa isaguna wax laga weydiiyey arrintii wadahadaladii halka ay ku dambeeyeen, maadaama midiyaha laysu afaysanayo hadda oo xaalku xun yahay. Wuxuu sheegay in weli Bakistan ay aaminsan tahay in wadaxaajoodkii uu jiro oo maaragtay xaalku uu maaragtay meel fiican marayo, xaaladuna maaragtay rajo laga qabo in la heshiin doono oo dhinacyadu ay markaa mar kale miiska wadahadalka kusoo noqon doonaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa isaguna sheegay in weli inta uu ogyahay xabad joojintii Trump uu ku dhawaaqay ay jirto, inkastoo cabsida dagaalka ay aada u sarreyso in mar walba laysku bilaabo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, xaajadu marka halkaasay joogtaa. Dadka wax falanqaynaya qaarkood ayaa haddaayay maraan daawanaya waxay lahaayeen dagaalka waxaa laga yaabaa Trump marka uu kasoo laabto Shiinaha inuu qaado oo 14-ka iyo 15-ka kadib, marka isagoo dagaal ku jira inuusan Shiinaha aadaynin ayay maaragtay leeyihiin warar xog ogaala. Marka waa arki doonaa kuley, laakiin halkaasu rajo lagama jirto oo midiyaa laysu afaysanaya waa arkaysaan. Barnaamijkaygii labaad maanto Talaadaa waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.